Ugu adkaa, ugu adkaa abid ee doorasha ay ka dhacdo ayaa sanadka ka dhacay 13-ka Nofembar. Balda dhegeysta hadalkayga, loolankii ugu adkaa iyo waxaan ku idhi tartankii ugu adkaa baa dhacaya, kaasoo micnaheedu yahay isku lamaanida ururada iyo ta madaxtooyada, walaalayaal. Marka waxa weeyaan saameynteeday leedahay. Anigu waxaa aaban filayaaba in ay qolo weliba guul gaari weydaba, saan u arko natiijo marka xagga ururada laga eego, waayo inta urura yihiin iyo inta madaxtooyada ku tartamaysa, intuba waxay doonayaan inay xisbinimo usoo baxaan.
Oo dirida la wada
Marka saddex xisbi inay kasoo dhex abuurmaan bay rabaan. Tartanka ugu adag waa halkaa. Isbahaysiga qarsoon iyo isbahaysiga muuqdaana isna waa tartan muhiima. Kursiga madaxweynaha oo ay ku xeeran tahay loolan fara badan, isaguna waa isbahaysi iyo loolan adag. Marka anigu wuxuun baan odhan lahaa Ilaahay khayr ha inoogu dhameeyo.
Yaa inoo habboon imika reer Somaliland markaynu nahay xilligan qadiyadan aynu ku jirno iyo maxaan ku rahdaa dunida, maxaan ku rahdaa duufaane ka kacsan tahay oo dad Afrikoon ugu soo wada jeeda in inoo soo baxo iyo inoo habboon ba kula tahay malahaaga?
Waxa ay tahay aniga fikirkaygu, sideedaba doorasha markay dhacayso lama wada guuleysto, ninuunbaa guuleysto, waynu ognahay. Horena ninuunbaa u guuleysan jiray. Anigu waxaan aaminsanahay oo aan aad u taageersanahay sababta cadowga Somaliland ama MOU ha ka cadhoodo ama koonfur ha noqoto, sababta ay cadowga Somaliland ee dabadda inaga jooga ay u danaynayaan, ay u diidan yihiin inuu madaxweynahani soo baxo, sababta ay u diidan yihiin baan anigu isleeyahay ma fiicnaan lahayd in mar labaad madaxweynaha lagu soo celiyo cadowga dartii loolanku.
Aniyow Hargeysaawiyo, horta inaadeer niman dhalinyara baynu nahnay.
Ninkan caqli baa saaran wallah.
Horta aragti dheer inaynu wax ka eegnaa fiican. Cadowgaagu markasta waa cadowgaaga, haddii uu jeclaysto iyo haddii uu necbaysto. Qorshahay ka leeyihiin dadka Somaliland cadowga ku ah inuu Muuse Biixi dalka ka tago ama uu ku soo noqdo, horta mar walba iyagu waxay jecel yihiin sidii ay Somaliland ku burburi karayso ama tafaraaruq ay ku noqon karayso. Iyaga markasta guushooda halkaasay ka dhowdahay. Haddii ay maanta ku idhaahdaan ama Muuse aynu soo celino ama ay ku idhaahdaan Muuse yaan la soo celin, horta anigu ma arkin qof Somaliland cadow ku ah oo leh Muuse dalka madaxtinimadiisa dib ha loogu soo celiyo. Waan arkay, ha waa qof Somaliland cadow ku ah qofkaas. Haddaad aragto qof cadowga ama jiritaanka Somaliland diidanaa oo maanta 2024 le Muuse mar labaad dib ha loo doorto, horta qofkaasi waa qof raba daldaloolkaaga, kadibna weerar buu kula diyaaryahay. Horta taa dee maanta ma lihi qof loo sheegaya adduunka jira. Niyo xaqiiqatan markaynu run ka hadlaynana, ninka Fiqi la idhaa waa og yahay nimankan xukuumadda ee Muuse uu garwadeenka ka yahay waxay sameynayaan. Markan taa ku leeyahay, horta haddii halkaa inaad dee maanta codka maanta meesha yaalla waa 1,200,000 oo qof baa codeynaya. Wax weyn maba maaha. Waa yacni Somaliland marka la eegayo xitaa dadka ku nool qeyb baa laga yaabaa inaanay codeynahayn, dad aada u yar baa codeynaya. Haddaba dadka sidaa u codeynaya, doorashadii hore 2017kii waad ogeyd wixii lagu kala badiyey, halka la kala taagnaana waad ogeyd, dalku xaaladdu ku jirayna waad ogeyd, deegaanka iyo dadka iyo dowladduna sidan maanta aynu nahnay iyo wakhtiga maanta Soomaaliya iskeen soo gaadhsiiyey maynu ahayn. Adduunyadaa laynagala tarta, adduunkaynu la tartamaynay, Ingiriis iyo Maraykan iyo waxaan ku idhi Turki iyo wadamada adduunkaynu qadiyadeena iyo siyaasadeena aynu hordhigaynay. Soomaaliya innagaa siyaasad adduunka ka sareynay iyo meel ta gudaha intaynu dhaafnay baynu tii dibadda kaga sareynay. Marka in adeer horta xaqiiqadu meesha taallaa waxay tahay, nimankaa xukuumadda Kulmiya ma qaban doonaan doorasho xor iyo xalaala?
Waa meeniska, waa su-aasha ugu weyn ee calaamatu su-aashu saaran tahay, waayo way arkaan inay fashilmeen, garbahay haysteen inay maanta ay leeyihiin bari iyo galbeed. Xitaa dadkay wateen baa maanta kule, "War maxaad ii qabatay? War bal 7-daa saneed dalka joogtay waan kuu codeeyey, fartaydii eeday baabada tiriyo."
Meel kale la kacdee.
Ma inaadeer lamaan kicin.
Anuu ma ihin Kulmiye u doodo oo ku calaamadsan.
Meel fiican buu marinayaa iyo
May inaadeer, anigu waxaan ku leeyahay hadalkii Fiqi baan daba socdaa. Anugu Fiqi wuxuu ku hadlay waa xadiis. Waan ogahay anugu, anoo mucaaridaan ogahay Muuse Biixi iyo xulafadiisu inaan doorasho xor iyo xalaala dalka aanay ka qabanahayn. Wallaahi waa ogahay inay wax isdaba marinayaan baan ogahay xitaa.
Waayo, maxaa yaa ku warrama? Maxaa tahay urkubaanaa tahay adigu?
Inaadeer, anigu nin mucaaridaan oo reer Somaliland kowdhe.
Horta maxaa tiri? Fiqi hadalkiisu waa xadiis baa tiri miyaa?
Fiqi hadalkiisa inaadeer waxbaa ku jira, waxbaana ogyahay, waxbaana ogyahay baa lagu eegaa.
Fiqi waa ka midaysantihiin wax ogaalnimada miyaa?
Marka Fiqi
Maya, yacni waxaan ku leeyahay inaadeer waa la ogyahay Muuse doorashada 2024-ka qorshihiisu inuu yahay.
Horta bal inaadeer sug, inaadeer inankan 13-ka Nofembar ay u saaran tahayoo waxaad tidhi ninka cadowga inagu ah ee Soomaali weyn ah ee aan doorashadeena weligeed soo faragelin, ee wadankiisa cid laga dooran, ee beesha caalamku intay niman soo ururiso, lacag siiso, farta loogu fiqan leeyahay hebel hala doorto xildhibaanaa oo la kala iibsado, hebelna meesha hala dhaafiyo, marba ninkii dantooda ka dhex arkaan ay keensadaan, beesha caalamka ay keensato, maxaan ku dhaha, 200 nin u footo. Weligiiba imika maba aragba Soomaaliya failed state, doorasha kama dhicin caadi oo maxaan ku dhaha, mid xildhibaana kama dhacdo. Waynu ognahood og tahay in uu imika hadalkan keeno oo uu iska yidhaahdo af labadii yeedho oo iska sida dameerka u ciyo. Anigu ilaa dameer ciyey baan u arkaaye. Adigu waxaa tiri ninkaas siduu og yahay oo wax caadi uu ka hadlay.
Haye, wuxuu og yahay, anaa kaaga jawaabay taa, anaa jawaabteeda ku haya.
Hadalkaa ka baxee sugday, ila afar qof baa nahay hadalka heshiinay. Waxaa tiri sida aan haddaan anagu wadan nahay aan u aragno ayuu isna wuxuu arka marka inuu Kulmiye wax boobayo. Marka adi fail state iyo idinku ma isku may wada shaqaynaysaan markaa?
Aniga iida anaa uga jawaabay inaad yar.
Ma inaadeer siyaasadda geeska dee aragti dheer baa lagu eegaa.
Ninkan uga jawaabay meel kale kula kacaya waa reer Kulmiye wajalaada yaqaanani. Anaa
Maxaa Soomaaliya iskaga kaa xiran?
Anaa u sheegay sugnaada. Moogtay nimankan waa dhagalayeeno, haddaanad madgiga ku dhufanin waxa ma fahmayaan. Moogtay maxaa keenay maanta in Soomaaliya ka hasha Somaliland? Su-aasha horta meesha taala waa taas. Maxaa keenay? Weligeed kamay hadli jirin, way u hambeliyeyn jiray doorashada Somaliland ka dhacdo. Shariif baa u hambeliyeeyey, Xasan Sheekh baa u hambeliyeeyey, Farmaajo u hambeliyeeyey. Maxaa keenay laakiin maanta faragelinta intaa leeg in ay Somaliland ku keento Soomaaliya? Maxaa keenay? Reer Kulmiyo nooga jawaab bal waxaa keenay. Inaan kaba hadlaan iskaba dayo, horta waxa maanta keenay bal noo sheega.
Waan imaka su-aasha su-aal ku afkoynayn, anigu su-aal baan
Mana beri su-aal saxaan ku weydiiyey. Maxaa keenay in maanta weligoodba saas Soomaaliya weyn wada hadlanay oo way hambeliyeynaysaan kuur doorasho Somaliland ka dhacdo? Shalay bay lahayd. Sug, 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 sug. Waba sugay nawaaline, sugada ray nawaaline. Shalay bay lahaayeen Somaliland waa in lagu daydo. Anaa codadka hadda kuu soo wada daynaya. Shariif baan ku hayaa, Xasan Sheekh baan ku hayaa, Farmaajaan ku hayaa, 10-kii ra'iisul wasaare soo maray baan ku hayaa. Maxaa sababay inay yidhaahdaan Somaliland waa sidaa iyo maanta inay yidhaahdaan Somaliland inay faragelinta intaa leg ay ku yeeshaan? Maxaa sababay? Maxaa labada farqi u dhexeeya? Maxay yihiin? Bal noo sheega reer Kulmiye.
Anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya, anaa inaad kuu sheegaya.
Inaad magaciisiyo ninkaa magaca laho.
Failed state siyaasadda Muuse uu ka badiyey marka aan muhiimadda ku hadlayno.
Ma fahantay?
Siyaasado waaweyn oo aanay ciyaari karin oo challenge oo ka badiyey iyo dowlado waaweyn iyo ictiraaf baana meesha yimid. Ta ay cadaawadda ku qaadeen wuu ku daboolay siyaasaddii. Marka waxay arkeen Somaliland oo dhaqaaqday oo ictiraafkii qarka u saarayay oo ay dagaal gudo iyo ku military iyo ku siyaasadeed labada midna waxba kaga qaadi waayeen. Ta maanta ay u sugayaan inay doorashada yidhaahdaan khatar baa ku jirtee sii ogaada natiijada doorashada iyada oo la gaadhin, waxay u sii cabaadayaan waa baqa ay ka qabaan inuu Madaxweyne Muuse Biixi mar labaad soo baxo. Ee iyagu kuma kala jeclaa, laakiin burburka Somaliland inay meel sallaan ay ka fuulaan ay helaan ayay u samaynayaan.
Adigu ma waxaad aaminsan tahay? Adigu ma waxaad
Anigu waxaan aaminsanay ka tag.
Sug horta.
Aan kuu dhameeyo.
Waxbaad ii sheegtay, sugda inaadan ma Hayana sug, waxbaad noo sheegtee ila waxbaan ku waxbaad noo sheegtay soo maa?
Dee aan kuu dhameeyo.
Waxaan ku weydiinayaa, adigu ma waxaad aaminsan tahay inta xisbi kale uu soo baxaba Uu maanta Somaliland yimaado inuu ka bayri doono ajandii hore Somaliland u yaadho, uu Soomaaliya nagu daryaad aaminsanta adigu miya?
Ku dar maxaya dee? Miyuu ku dari karaaba? Siduuba ugu dari karaa? Calanka Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland shicibkay ka golaan. Ku kastoo yimaada, ku kasta oo yimaada waxba kama bedeli karo. Laakiin isagu sabood garaynta uu samaynaya waa inuu dhexdooda sallaan ka helo, fuulo. Ifaan.
Waa inuu haddaba eeg, waxaa la dhahaa kala qaybin baa la dhahdaa waxaan la dhahdaa.
Hargeysaawi, su'aal baan weydiinaya,
Dadkii isla horkeena weeye. Maama, in yarna yara sug imarkaad soo gashay, maasha Allah, in yar u kaad, in yarna yara sug marka imarkaad soo gashay, maama, waxaan kuu sheegayaa.
Kumaan dhalina, maamahay odhan, su'aal baan kaa weydiinaya.
Waaye, isug, anaa kaaga baxaya, soo gal waaye, maasha Allah, inaad waaye soo gal, haye.
Soo daa walaal, maasha.
Ee dhamayso, iska dhamayso dee, markii adiga tiriga galmuudka nuudka kaa galeen.
Maya walaalood, mahadsanta, ku soco, kugu ixtiraamay, adaa mudane, ku soco.
Laakiin haddii aad anyway, Hargeysaawi baan su-aasha aan weydiinaya waxa weeye, Hargeysaawiyow, nina kuma dhaco inuu Soomaaliya inuu geeyo, laakiin ma dhici kartaa siyaabo dadban sida imika hawadeenii oo kale loo dhiibay in dadka qaar qaabkaas oo kale ay si dadban, yacnihii oo yaroo fudud, ay angal inoo geliyaan? Sababto tahay iminkadan laftigeeda dee runtii dadku wuxuu yidhahdaa hog baynu gallay. Wadahadalkii Soomaaliya wax allaale waxaynu ka faa'iidnay khasaare mooye kuma jiro. Inkasta oo dowladii Siilaanyo, isagu Siilaanyo markii ujeedadii ajandihii uu lahaa oo uu isagu islahaa dee malaha Soomaali wax danaa idinkaga xidhan, danaha idinkaga xidhan ka wada hadla, iyaguna ay dana gaara wateen. Haddana waxaa la hadaa dad gaara ayaa iyaga laftigoodu khiyaano gaara watay oo Siilaanyay khiyaameynayay. Soomaaliyana wadahadalkeena iyaga waxay u noqotayba yani waxyaabaha cunaqabatayntii lagaga qaaday ee qaabkaynu wada hadalay markii xitaa la kulmay oo kale, qaab qaldan oo sidii dad isu soo boholyoobay oo kale. Arrimaha qaar Siilaanyo waxba kama ogeyn baa layidhi oo siyaasiyiinteena qaar baa watay. Ma laga yaabaa iminka badda siyaasiyiin noocaasi inay jiri karaan? Waa su-aasheedu saasay u dhigantahay.
Walaal, waad mahadsantahay, maasha Allah, waana su-aal fiican runtii, aadna muhiima, laysna weydiin karo. Walaal, waa runta oo Somaliland kii qabsadaaba shicibkay taladu ka godaa in ay Somaliland Somaliland haato. Taasi waa sax. Haatanaad sheegtay hore waxa u dhacday qodoba mas-uuliyiin aynu dooranay ay nusqaamiyeen oo ay ka mid tahay shirarkii ay dhex fadhiisatay wasaaradda arrimaha dibaddu ee Maxamed Cabdilaahi Cumar markuu wasiirka arrimaha dibadda ahaa, iyo qodobkii isdhexgalka ee ay Xirsi berigii iyo ay soo saxeexeen, iyo qodobkii kale ee isdhexgalka Somaliland, iyo wadahadalkii la jabiyey ee golaha laga furay sharci dejinta. Saddexdaa qodob waxay noo keeneen.
Eeg su-aasha kale Eeg, su-aasha kale, Xirsi wuxuu sheegay inuu ula shiri jiray si dadban, iyaguna way sheegeen, isaga oo u hadlaya wasiirkii Tarsan la odhan jiray. Arrimahaasoo dhani miinan arrimo inaga yacni dhibaato inoo keenay ahayn?
Dee maya, dhibaato weyn baa inoogu sugnayd. Horta waxa weeye, nimankani marnaba guushaada ma ogola. Wax alle waxay ku ogolyihinna ma jirto. Waxaanay ku dadaalayaan beentii iyo khiyaamadii Talyaanigu baray ee ay keligood adeegsadaan, waa barobagando. Qodobada noocaasa ee ay carabka ku dhufatay ee ninkaasi sheegay iyo kuwan aan soo sheegay hore u dhacayba waxay keeneen hoosu dhac miisaaniyadeed iyo siyaasad xumay keeneen, weliba mustaqbalkeennana umay fiicnayn. Sidaa darteed maamulka aad u dhiibataa, sida arrimaha horoo dhacay oo kale, haddii ay xagaldaacin kugu sameeyaan waa damage kugu dhacaya. Laakiin qadiyadda Somaliland ciidina kama been sheegi karto. Laakiin qodobo musteegoo ku hoos maray oo kuwa aynu sheegaynay Maxamed Axmed Shiilaan oo margii dambe uu ka xanaaqay, uu aad dee uu u ogaaday, uu kala bedelay, raallina aanu ka hayn oo dhacay baa jira, waana kuwa dhibaatada weyn inagu keenay. Mid kale mid kale aan uga gudbaya, mid kale aan uga gudbaya.
Shacabka ugu soo Hore Shacabkaa la mariyey, baarlamankaa la mariyey, soo maa? Wax kasta baarlamankaa la marinayay, soo maa?
Baarlamanku waa kee?
Dee baarlamanka Somaliland waqtigaa jira wax walba la mariyey, soo maa? Oo xukuumadda oo ogolaaday.
War meesha doonada la mariyaa, wixii dhaawac Somaliland ku gaadhay bay noqdeen.
Indhalaantu ma fiicna taa.
Dee adaa indhala, xaggaad indhalaanta lagaga tilmaamaysaa?
Xukuumaddii Siiraaye gartay, waaban gartayba 7 sano.
Waxa indhala ninka nagula fiqi baa hadalkiisa xadiisyeena soo hor fadhiya imika ayaa indhala.
Annagaa daba ku sheegnay 7 sano Muuse joogay, hadduu khalad ka hore dhacay.
Muxuu inoogu soo bandhigi waayo, odhan waayo, warnaadeer, xukuumadeenna hore wax kastaba ha yimaadaan, waa sax, si kastaba ha u dhacdo, waayo dee ibni aadamku waa qaldami karaa. Xukuumaddu siyaasaddu mararka qaarkood dee meelo qaldan waxay kula gelaysaa mistake, marna waad ku guulaysan kartaa, waa jambal siyaasaddu. Haddii xukuumadeenna hore saaba ay dhacdo, ragga hore siyaasiyiinta ku jiray amba waqtiga isaga xitaa tiisuu kusoo gaadhay dhacday, miyaanay ahayn in xukuumaddii dambe kulmiinta timaado dadka soo qabatay tirahdo, warniyo dadkii siyaasadda hore iga horreysa noocaasa heda soo bandhigto? Miyaanay ahayn oo dadka shacabka ay u sheegto? Maxaa maanta looga hadlayaa iyadoo wax walba ay gebagabayeen?
Eg, adigu dood dhacday oo rasmi oo xaqiiqa difaac ha u gelin. Madaxweynuhu markii uu tagay
Ma kaliya waxaan ku waxaad ii kala qaaday marka laba xukuumadood waqtigii Siiraad ugu tiri, absolutely ma dhexda waqtigii Muuse. Waqtigii Muuse haddaan ahayn, soo maaha in xukuumadda Muuse soo bandhigto, tira, war xukuumaddeena hore sidaas ahayd, anuu siyaasadda ka duwan baan hayaa?
Xukuumad siyaasadeeda dabaqdaa ma jiro. Xukuumad siyaasadeeda dabaqdaa ma jiro, laakiin mandatka xukuumadda weystay markuu Farmaajo hor fadhiistay, wax qodob oo nusqaan ahoo Jabuuti uu ku saxeexay oo hoos u dhaca may jirin. Markii dambe iyo uu hor fadhiistay, dee nasu hadalka waxbaadna weydiisay.
Eeg, eeg inaad
Hadalka si waxbaadna weydiisay, maxaad la
Eeg, Hargeysa isfahanno, anuu cid ma difaacay.
War isfahanka masaad rabtaa u taqaanaa? Su-aal baadna weydiisay, naga sugo hadal markaaga.
Horta bal dhegeyso, wax walba waxaan u aqaanaa anuu qaranku ka muhiimsan yahay, absolutely right.
Waniyo madaxaana xanuujinay adeer, anagu dood meesha umaanu imane, in wax la kala faa'iidaystaan u nime. Waxaan ku uri
Maxaanu kaa faa'iidnaa? Waxaan jirin baad noo sheegaysaaye, maxaanu kaa faa'iidnaa oo kane?
Iska gal adigu.
Bal wax naga faa'iido noo sheeg.
Ilaan laguma kaa ballamine, muur iska gal haddaan waxba aad u faa'iiday.
Dee difaaca naga daa adigu Hargeysaawiya, waxaana difaacaysaa waxay adigu.
Adigabana diiday wax lagu weydiiyo adigaba.
Su-aasha lagu weydiiyo si cadaalada uga jawaab ama iska aamu inaade.
Wareedhe, wareedhe. Wareedha.
Annaga iska aamu aamusu mayna anagu ilaan meesha keligaa ma saagnidi.
Idinku markaa rabtaan eeg halkaa horta dhegeysta.
Dambe eeg, tadambana ha soo dhaweyn, toorana ha fogeyne.
Wareedhe.
Ama hadalka runta ka sheeg.
Nimankan dhegeyso Horta dhegeysta.
Ama ka daa.
Runta masaa doonaysaa?
Eege, waxaa laysku haystaa.
Ma ninkaagala fiqi baa aayad qur'aan ku hadlay baan anugu wuxu sheega, maanaan waxba kuu sheegi karaa adiga, xitaa inaynu wada hadlaaba xaaraane.
Maxaad ii sheegay? Anigu waxaan kuuriyey doorashadan la qabanaya adeer Raggan qabanayaa inay ku shubtaan bay ugu talagaleen ma baan kuuriyey intaasaa kugu
Waa noocii qiiqa isku qarin jiray, ragga isku soo qaban jiray.
Ilaahay baa ogtahay, anigu kama saadaalin karo, adaa sheegi doona halkaad ku ogtahay arrintaa.
Waa taa Soomaaliya sheegaysa tab annagaa Soomaaliyana ka hadashiye.
Soomaaliya adiga miyaa ku xukunta? Aduma Soomaaliya ad u dhalatay?
Waxaad tidhahdaa Fiqi adaa ka hadashiyena markaa dee beri toolna waxaad
Marka hadda aduma Soomaaliya ad u dhalatay?
War kale ma haysaan ama doodna imaada inaadeer.
Soomaaliya ogolaaday baa jooga bay la kulmayeen. Aadhe.
Yabag yabag ha iska hoos hadlin adee.
Muran dee horta.
Muur iska galin adee.
Nafta iska qabtee.
War horta heedhe, horta ma muran baa haysaan? Horta dee muranka ma muran baa haysaan mise dooda?
Fiqi baa yidhi Fiqi ma wasiir buu yahay isaga?
Dee inaan inanku ha hadlay, hadalkiisa u daaya. Maxaad la murmaysaa nimankiinano? Inanku markuu soo dhigo wixii
Maxaa xiijiyey Adigu qaado marka waxaad doonto ku hadal, xor baa fikirkaaga.
waa dadkan ka yaa.
Soo koobin adeer gacali.
Marka waxa weeye in markii in Jabuuti in laga wada hadlay ee Farmaajo la hor fadhiistay, qodobo muhiim u ah Somaliland iyo Gowsaday ayaa ay kala kulmeen. Markii labaad dee uu Fiqi iyo ay Xasan Sheekh Maxamuud wada hor fadhiisteenna, ee tii ay ku kala kaceen waadiga ogaa, kadibna MOU oo ku galay. Marka xukuumadda ma dabaqda wixii ay samaysay isagu wixii markii uu joogay.